Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa hamiidnimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2024. Dhegaystayaal, qodobada warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir oo caawa idinkaga imaan doona stuudiyaha Daljira Galkacyo, anigoo barra aan la socodsiin doono. Haddii dhegeystayaal Rabbi raalli ka noqdo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka toddobaad ee madasha dhaqaalaha. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta akhrintii labaad marsiiyeen sharciyeedka cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, Garyaqaan Sheekh Cabdishakuur, oo maanta magaalada Kismaayo ka daafuray kulanka wadatashiga ee istaraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya. Maamulka dowlad goboleedka Jubbaland oo ka warbixiyey weerar ay Al-Shabaab shalay ku qaadeen gobolka Jubbada Hoose. Akhbaaraadka caalamkana dhegeystayaal waxaa ka mid ah maamulka gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan la qaatay hay-adaha ka howlgala gobolkaasi iyo sidoo kale bulshada deegaanada. Intaasi waxa ay dhegeystayaal qodobada warka fiidnimo oo koban. Dhegeystayaal, warka fiid wuxuuna kaga imaanaya stuudiyaha Daljira magaalada Gaalkacyo. Anigu bara ayaa la socodsiinaya. Dhegeystayaal, haatan ah kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale fiid wanaagsan dhegeystayaal, ku bilowna heesaha horraaca warkaba ku maqlaysiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda lagu taageerayo kobaca dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey in la xoojiyo iskaashiga dowladda iyo sidoo kale ganacsiyada gaarka loo leeyahay si loo abuuro shaqo iyo maalgashi waara. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay in la hormariyo kaabayaasha dhaqaalaha loona abuuro dhalinyarada fursado shaqo si loo yareeyo saboolnimada dalka ka jirta. Shirkan ayaa wuxuu fursad siin doonaa hogaamiyaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsatada si ay uga wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ee ka dhexeeya dowladda iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo lagu dardargelinayo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii 31aad ee kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo maanta shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ajanduhu ahaa dhaarinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed. Ugu horeynta, hantidhowraha guud ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Nuur ayaa dhaariyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Xanaan.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto
Inaan xilkayga u guto si daacada
si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
oo ay ku jirto danta dalka, dalka iyo diinta,
dhowrada dastuurka qaranka
howlaha dastuurka qaranka
iyo xuquuq iyo shuruucda kale dalka u taal
iyo shuruucda
iyo shuruucda kale dalka u taal.
Iyo shuruucda.
Dhaarinta kadib, mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mid mid uga dooday akhrinta labaad ee hindisharciyeedka cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in hindisharciyeedka ilaalinta cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed uu u gudbay wareegga akhrinta saddexaad.
Marka guddiga waxaa laga rabaa in lagu wareejiyo, yani ayagoo tixgelinayo soo jeedimihii xildhibaanada soo jeediyeen maaragtay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa ha lagu wareejiyo guddigaa lagu wareejinayaa. Marka maaragtay saasa fadhigaan inooga xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland Garyaqaan Sheekh Cabdishakuur Sheekh Maxamed oo wehelinayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiweli Xuseen Jaamac iyo xeer ilaaliyaha ku-xigeenka guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Nuur iyo taliyaha ciidanka asluubta Jubbaland Maxamed Caabiq Xirsi ayaa maanta magaalada Kismaayo ka furay kulanka wadatashiga oo lagu diyaarinayo istiraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda bahda cadaaladda, jaamacadaha, haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ujeedka kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la helo aragti ku aadan horumarinta nidaamka cadaaladda si istiraatiijiyadda cusub ay uga turjunto baahiyaha iyo talooyinka bulshada, loona hubiyo in nidaamka cadaaladda uu noqdo mid hufan oo islamarkaasina u furan bulshada. Dhankan kale, afhayeenka ciidanka Jubbaland, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Daahir, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka ayaa sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale ciidamada Jubbaland ay ka geeriyoodeen laba askari, laba kalena ay dhaawac ka yihiin. Waxay sidoo kale sheegay in ciidamadu ay weli ku sugan yihiin fariisimahoodii iyo sidoo kale goobaha ay kaga sugnaayeen deegaanka Buulo Xaaji. Hase ahaatee, xarakada Al-Shabaab ayaa war qoraal oo ay soo saareen shalay ku sheegay in ay dagaal kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Buulo Xaaji, ayagoo sheegay in halkaasi ay ku diliyeen ku dhawaad lix askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Halka warkaasi fiidnimo dhegeystayaal aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyo Daljir. Haatana khabaaraadka caalamka.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Shirka toddobaadlaha ee guddiga amniga gobolka Doolo ayaa lagu qabtay xafiiska maamulka gobolka Doolo ee magaalada Wardheer. Kulankan uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Doolo ayaa looga wada hadlayay adkeynta nabadgelyada gobolka Doolo, qiimeynta shaqooyinka la qabtay toddobaadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale guddiga ayaa ka wada hadlay sidii 18 tuulo oo ka baxsan xarumaha degmooyinka oo ah magaalooyin ay bulsho badan ku nool yihiin sidii looga hirgelin lahaa saldhigyo booliis oo qabta adeegyada nabadgelyada oo ay bulshada deegaanadaasi baahi weyn u qabto. Dhanka kale, mas-uuliyiinta gobolka Doolo ayaa kulan la qaatay hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala gobolka Doolo, waxaana kulanka looga hadlay qiimeynta shaqooyinka ay hay'aduhu ka hayaan gobolkaas, gaar ahaan qaxootiyada iyo sidoo kale shaqooyinka kale ay ka qabtaan. Waxaana la isla eegay meelaha ay ka jiraan goldololooyinka u baahan in wax laga qabto. Guud ahaan iyo gebi ahaanba dhegeystayaal, warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljiro si toosa cawadan kaga imaanaya istuudiyaha Daljira Gaalkacyo, anigoo Baraayan la socodsiinaya dhegeystayaal saaxiibayaal, waa iga intaas cawadan. Intaanu warkan warka xiga ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.